Calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hureyre laga wariyey, Imaam Muslim saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu leeyahay: adnaba cabdun demban, qof bini aadam ah addoommadaydaa ka midaa dembaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahu, dembigaygii dhaaf, waan kuu toobad keenay. Ilaah baa wuxuu odhanayaa: addoonkaygu waa dembaabay. Kadib wuxuu aqoonsado, ogaaday inuu jiro Rabbi ama u qabsanaya ama ka dhaafi kara. Waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay. Wuu ku noqday dembigii ama mid kale uu ku dhacay. Maalinkii dambe uu Ilaahu ii dembi dhaaf haddana. Wuxuu yidhi: Rabbi, addoonkaygii waa dembaabay. Kadibna wuxuu aqoonsaday inuu jiro Rabbi ama u qabsanaya ama u dhaafaya. Waan u dembi dhaafay. Mar saddexaad, mar afraad, marka dambe Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa doonta samee, waan kuu dembi dhaafaya. Manaa mar kasta uu toobad keento waan kuu dhaafaya. Marka towbada yaanay kaa hor istaagin. Shalay baan toobad keenay, maantaan toobad keenay, darad baan toobad keenay, dee baashii dembigiibaa igu batay, looma daaya towbada. Haddiiba Nebi Maxamed maalintii 100 jeer toobad keenayo, adiga maalintii subaxii iyo balgalabkii un haddaad kari weyda, habeenkii markaad sii seexanayso un bal toobada cusboonaysiiyo hal mar. Halkii Nebi Maxamed 100-ka jeer ahaa, adigu bal hal mar isku day, 100% hal un inaad kala timaado.